Sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid, waxaana ugu muhiimsan heshiiska aad maqasheen ee maalgashiga dekedda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha. Sida madaxda hadalka iiga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskana wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mid ah. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalnay muddadii aanu joognay, oo kuwa aan ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba. Mudanayaal, waxaa fooda inagu soo haya aynu maalmaha soo socda u dabaal degaynaa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddada wax badan ayaa inoo qabsoomay, shakina kuma jiro inaynu waqtigaa ku dhisnay qaran dhan oo taam ah. Taasoo adduunka aynuga fadhino aqoonsi buuxa. Waxaan idinku yeerayaa inaynu wadajir uga howlgallo adkeynta nabadgelyada iyo wacyigelinta siyaasadda maalgashiga ee dalkeena.